أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في صلاة الجماعة. فصل هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami asalaa, fii bayaani axkaami salaati aljamaaca, salaadii jamaacada lagu tukanayay axkaamteedii, yacnii xukumka in jamaaco lagu tukado xukumkeeda iyo labada qof oo isku xiranaysa shuruudaha looga baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan aan arki doonaa. Wuxuu yidhi: aljamaacatu, jamaacadii alkaa'inatu ahaatay filmaktuubati, salaada la farad yeelay dhexdeeda, maktuubadii almu'addaati ee la gudanayay markaasoo wakhtigeeda joogoon qadaha ahayn, taasoo khayriljumucati, haddana jumcadii kayrkeeda ah, jamaacadeedu fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weeye. Fardulkifaaya mar haddaad maqashid, dadka qaar hadday la yimaadaan, qaarka kale dembigii waa ka dhacayaa. Fardulkifaayadaasoo cala arijaali, ragga korkooda, dumarku shaqo kuma lahan, kuma waajibto dumarka jamaacadu. Raggii albaaliqiina ee qaangaarka ahaa, sakiirada iyagana waxba kuma waajibaan. Raggii al axraari, xoryaasha ahaa, addoommaha iyagana wax kuma waajibaan. Raggii almuqiimiina ee nagaay, musaafiriintu kuma jiraan. Qofka musaafirka ah hadde waaba socoto oo isagaaba iska socda. Raggii almastuuriina ee la asturay, maxaa looga jeedaa? Yajiduuna maa yasturuuna cawratahum, dhar ay ku tagaan jamaacada oo cawradooda ay ku asturtaan ay heli karaan. Waayo, almastuuriina la asturay macnaheedu waa sidaas, dhar ay cawrada ku asturtaan ay heli karaan. Macduuruu noqonaa qofka hadduusan cawrada wax ku asturta heli karin oo dadkii la dhex tago. Waayahay, raggii raggaasoo khayrilmacduuriina, kuwa loo cudray oo loo cudurdaaray khayrkooda. Markii intaasoo tilmaamood la helo, raggu inay baaliqiin yihiin, axraar yihiin, muqiimiin yihiin, mastuuriin yihiin, khayru macduurin yihiin, bixaysu meel ayaa lagu oogayaa salaada jamaacada, yadharu ou ka muuqanaya shicaaruhaa, jamaacada salaada calaamadeedii, oo markii jamaacadii laysu yimaado waa muuqanaysaa salaadii, calaamadeediyaa muuqanaysa, shicaarkeedii. Fii maxalli iqaamatihaa, salaada la oogiddeeda maxalkeeda dhexdiisana ou ka muuqdo shicaarkeedu. Maxalul iqaama, meesha lagu oogayo, oo magaalo weynaa lagu oogayaa ama tuulaa lagu oogayaa dhisan, waa isku mid. Marka waa fardulkifaaya, fardulkifaaya wey. Ayimada qaara waxay qabaan inay fardulcayn tahay. Fardulcayn haddii la yidhaha, qof walba oo goonidiisa looga rabaa, laakiin madhabulimaami Shaafici waa fardu kifaaya. Dadka qaar hadday la yimaadaan, inta kale waa ka dhacayaan. Falow tarakuu, hadday dadku ka tagaan, raggii lasoo tilmaamay baa waxay ka tageen haa salaadii jamaacada, markaasaa qof walbaa gurigiisa iyo meeshuu ka shaqaynayo uu ku tukanayaa. Kulluhum dhammaantood hadday ka tagaan, athimuu, waa dembaabayaan, ilaa dembigii wuxuu uga dhaco ma haystaanoo dadkii qaar lama imaan. Waquutiluu, waana lala dagaalamayaa, imaamka weerar ku qaadaya dagaal ah. Maxaa yeelay shicaarkii islaamka meeshii ka muuqan ka maqan oo salaadii ah jamaacadeedii. Waayahay, maxaa lagu haleelaa marka salaada jamaacada oo qofku uu ku soo haleeli karaa? Inuu mararka qaarkood soo daahaa laga yaabaa. Wa tudraku, waa la haleelaa, aljamaacatu, salaada jamaacada waxaa lagu haleelaa idaa waqtigii kabara ou kibaarto ma'muumku takbiirata alixraami, xarmashada kibaarteeda, kibaarta salaada lagu galo, haddii ma'muumku kibaarto, Allahu akbar uu yidhaahdo, walxaal alimaamu, imaamkiina lam yusallim, uusan salaamo naqsan, atixiyaadka ugu dambeeya ku jiraa imaamkii, ma'muumkiyaa kusoo xirtay, Allaahu akbar uu yidhi intuusan salaamo naqsan, salaaddii jamaacadii fadiiladeedii waa uu soo haleelaya. Laakiin waxaa isaga ka fadli badan qofkii joogay markii la xiranaya salaada oo ragcooyinka oo dhan wax ka tukaday, kaasaasi fadli badan. Kanuuna jamaacadii waa haleelayaa dhe.
Hadduu imaamku mar salaamo naqsado, jamaacadaas ku dhaaftay. Waayahay, salaaddii jamaacada xukumkeeda halkaasuu uga hadlayo waa fardulkifaaya, raggayna fardulkifaaya ku tahay tilmaamahaas le oon macduuriinta ahayn. Labada qofoo isku xiranaysa maxaa laga rabaa oo isku xirashadoodu ay ku asaxdaa? Shuruudu sixati alqudwa la yidhaahdaa. Wa shuruudu sixati alqudwati, dayashada asixideedii shardiyaasheedu 11, 11 wey. 11 shardi markii la helo iyo labada qof isku xiran karaan. Alawalu, shardiga hore, cadamu taqadumi lma'muumi, ma'muumka horumarkiisa la weyntiisa weeye, calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormaro, ma'muumka uusan imaamka ka horreyn. Filmakaani, makaanka la taagan yahay waa inuusan uga horreynin, bicaqibihi, ciribtiisa, filqaa'imi, qofkii taagnaa, wa alyatayhi, labadiisa sinood, filqaacidi, kan fadhiya. Haddii maaragtay istaag ay ku wada tukanayaan, ciribta ma'muumka waa inaysan ka horreynin ciribta imaamka. Mar haddaadan ciribta kala horreyn, kama horreydid. Waayahay dheh, suurtagal way suul dheer iyo wax inaad leedahayna waa suuro oo maaragta, laakiin halkaas laga fiirin maayo. Istaagga markii la taagan yahay ciribtaa laga fiiriya. Wa alyatayhi, iyo labadiisa sinooda laga fiirinayaa, filqaacidi. Haddii fadhi ay tahay wuxuu ku tukanayana, waxaa la rabaa markay labadooda wada fadhiyaan inuusan maaragtay bowdada ma'muumka inaysan tan imaamka ka horreyn. Waa shardi dheh. Waayahay, hadduu jeega jeega u jifo, jeega jeega loo tukanayo, tabar kale aysan jirinna, madaxaa laga fiirinaya. Sidaasay ku soconaysaa. Marka shardiga koobaad, labada qof markay salaada isku xiranayaan, ma'muumku waa inuusan imaamka ka horeyn. Athaani, shardiga labaad, cilmuhu, cilmulma'muumi, ma'muumka ogaalkiisa weeye, biintiqaalaatilimaami, imaamka guurguuridiisa inuu og yahay, rukniga uu gelayo inuu ka baxay rukni kala gelayo waa inuu ogaadaa. Waa u jeedaa imaamkii u jeedaa, ama safkii imaamka u jeedayuu usii jeedaa, ama dhawaqa imaamku maqlaya, ama qof mubaliqa oo gaarsiiyahu lagu kalsoon yahu codkiisa maqlaya. Siyaabo badan uu ku ogaan karaahe, waa inuu ma'muumku og yahay imaamka guurguurkiisa ahay, maaragtay inta rukni ka baxo rukni kala gelayo. Athaalithu, kan saddexaad, niyatuliqtidaa'i, ku dayashada niyade niyeysigeedii wey. Waa inuu niyeystaa inuu imaamka ku xiran yahay, aw iljamaacati, aw niyatu ljamaacati, ama jamaacada inuu la tukado inuu niyeysto. Labadaas midkoodna waa laga rabaa qofka ma'muumka. Inaad meesha iska soo istaagtid, iska daba joogtid imaamka sax maaha, talaacubay noqonaysaa, cayaaray noqonaysaa. Qof aada ku xirayn inaad daba joogtid. Waa inaad niyeysataa niyat liqtidaa, waa inaad la timaadaa ku dayashada niyadeeda ama niyat ljamaaca. Waa qofka ma'muumka ah waxa ay shardiga u tahay niyadaasi mutlaqan, salaad kasta wey. Ama alimaamu, imaamka, fatusanu, waxaa loo sunneeyaa, lahu asagaas, alimaamatu, niyatu limaama, imaamnimada inuu niyeysto imaamka waa loo sunneeyaa intaanoo salaadood maahane. Fii gayri aljumucati, jumcada keyrkeed baa loo sunneeyaa. Waalmacduurati walmucaadati, salaada la soo celiyey keyrkeed. Wa fii gayri lmucaadati, aljumcati ku cadfan tahay. Waalmucaadati, wa fii gayri lmucaadati, salaadii la soo celiyey keyrkeed. Salaadii faradka ahayd markaad tukatay, yaad waxaad aragtay jamaaca timid, markaasaad damacday inaad la tukatid, markaasaa lagu yidhi imaam noqo. Salaadaad waa mucaado, ilaa faradka waa soo tukatay, waa soo celisay, markaasaa lagu yidhi tuji. Imaamnimada inaad haysataa markaas waajibay kugu noqonaysaa. Waa meel khaasa, mucaadaa la yidhahdaa salaada la soo celiyey. Qofku laba jamaaca waa la tukan karaa, xataa jamaacadii hore haddii uu ku tukaday oo uu soo haleelay, jamaacada labaad haddana waa ku soo celi karaa. Laakiin faradkii jamaacadii hore ku dhacay, jamaacada dambe salaaduu ku tukanayahay sunnay noqonaysaa. Markaas faradnimuu xiranaa, laakiin sunnay noqonaysaa, ilaa laba waajib ma jirto, salaada laba jeer ma waajibtee hal waqti. Waalmajmuucati, wa fii gayri lmajmuucati, salaadii la jamciyey jamca taqdiimin, fi lmadari, bisababi lmadari, roob sababkii loo jamciyena waa sidoo kale. Qofkii masjidka jamaacada ku xiray oo maaragtay jamaacadii ku xireed masjidka oo roob iyo waxyaabahaas dartood maaragtay u jamciyey, jamcu taqdiima loo ogol yahay markaasi. Salaadaas hadday salaadu tahayna, imaamku imaamnimada inuu niyeystahay waa waajib. Waalmanduurati, iyo salaadii lagu nadray jamaacatan, waxaad nadartay salaad inaad jamaaca ku tukatid.
Iyadoo kuu nadran yaa lagu yidhi salaadii bixi oo imaam noqo. Inaad niyeysatid imaamnimadii waa waajib dheh. Marka jumco iyo mucaado iyo majmuucatun fi lmadar iyo manduura waa afar salaadood. Afartaas salaadood imaamka imaamnimada inuu niyeystaahay waajibay ku tahay, inta kalena waa u sunno. Amaa fiihaa afarta salaadood dhexdooda fatajibu alimaamatu, niyat limaama ayaa ku waajibaysaa calayhi cala alimaami aydan noqoshe. Sida ma'muumka ay u waajibka ahayd niyat liqtidaa aw niyat ljamaaca, ayaa isagana niyatulimaamati ay waajib ku tahay afartaas salaadood. Inta ka soo hartana waa sunna inuu niyeysto. Araabicu kan afaraad muwaafaqatu nadmi salaatayhimaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda salaadood taxoodu waa inuu iswaafaqsan yahay. Waa in taxuu iswaafaqaa, kuwa uusan iswaafaqsan inuu ku tusaalay doonaa. Araabicu kan afaraad muwaafaqatu nadmi salaatayhimaa, labadooda salaadooda nadmigeeda, nadmiga taxaa la yidhaahdaahe iswaafaqidiisa wey, waa shardi. Fi lafcaali ficilada dhexdooda ay isku waafaqaan afcaasha aldaahirati ee muuqatay. Oo mathal salaadan ma'muumku haddii ay leedahay hal qiyaam iyo hal rukuuc, salaada imaamkuna waa inay sidoo kale tahay. Maxaa ku baxaya haddii aysan iswaafaqsanayn? Falaa tasixu, asixi mayso kudayashadii maca ikhtilaafihimaa, labadooda salaadood iskhilaafkooda micigiisa. Wadaalika labada salaadood iskhilaafsa ka duhurin, duhur weeye, oo bikusuufin maca kusuufin, qorax madoobaad micigiisa, qorax madoobaad oo weliba lagu tukanayo ragco walbaba inay laba qiyaam leedahay, laba rukuucood leedahay, laba ictidaal leedahay. Marka isma waafaqsanaa salaaddii caadigaado shanta aheed iyo salaada qorax madoobaadka loo tukanayahay isma waafaqsana. Maxaa yeelay ragco walbaba waxay leedahay shanta salaadood hal qiyaamay leedahay, hal istaagoo faatixada lagu akhriyo, markaasaa la rukuucayaa, hal rukuucna waa leedahay, waa la ictidaalaya, hal ictidaalna waa leedahay, kadibna waxaa la aadayaa sujuuddii. Amaa salaatulkusuuf, salaatulkusuuf weli soo aanaan marin soo maha, waa soo socotaanu malaynaya, isa soo socona waa suurtagal, kitaab yar weeye. Salaatulkusuuf laba qaabaa loo tukadaa. Qaab waxay la mid tahay salaadaha kale oo laba ragco fudud, qaabna waa la dheereeyaa. Salaadda markaad u istaagtid oo aad faatixadii akhrisid ood suuraddii akhrisid, waa rukuucaysaa. Markaad rukuucdid waa ictidaalaysaa. Markaad ictidaashid aadi maysid sujuuddii, qiyaam kale weeye, faatixad bilaabeen iyo suurado kale. Haddana waa hal ragca gudaheeda ogow. Markaas haddana soo rukuucaysaa, waa rukuucdii labaad. Haddana waa ictidaalaysaa, waa ictidaalkii labaad. Markaas kadib aad waxaad aadaysaa sujuuddii. Marka isma waafaqsana salaadaha shanta iyo qorax madoobaadka salaadiisu ama dayax madoobaadka. Aw janaazatin, aw amase ka duhrin, duhur oo kale wey, duhurkaasoo janaazatin maca janaazatin, janaaza micigeeda. Janaazada iyo duhurku inaysan islahayna waa ogtahay, waayo janaasadu rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud midna ma lahan. Salaadan duhurkuna waxay leedahay intii intaasoo aan sheegnoo dhan isma waafaqsana, marka laiskuma xiran karo. Salaadu hadday iswaafaqsan yihiin, xataa haddii ay qado iyo adda yihiin waa laisku xiran karaa, qado iyo adda waa laisku xiran karaa, laakiin haddaysa iswaafaqsanayn laisku xiran karo. Shardigaasu waa dhacay. Alkhaamisu, shardiga shanaad, muwaafaqatuhu, ma'muumka waafaqidiisa wey, liimaamihi, imaamkiisa uu waafaqayo. Muwaafaqadu waa raacidii. Fii sunanin, sunnooyin dhexdoodna uu ku waafaqayo, sunnooyinkaasoo tafxushu ay falxun tahay almukhaalafatu, ma'muumku inuu ku khilaafo imaamkiisa fiiha sunnada dhexdeeda, ficlan min ficlin, samaynta xaggeedana uu ku khilaafo, oo hadduu la yimaado uu asagii ka tago, wa tarkan min tarkin, ka tegiddana uu ku khilaafo, oo hadduu imaamkii ka tago uu isagu la yimaado. Ficlan wa tarkan saasay kala yihiin. Wadaalika ka sajdati tilaawatin, akhriska sujuuddiisii weeye. Qur-aanka waxaa ka mid a suurada markii la akhriyo in la sujuudo ay tahay. Marka salaadii dhexdeeda ayuu imaamkii wuxuu akhriyey aayatu sajda, markaasuu sujuuday, adna waa ka hartay, waa kaa buraysaa salaadii. Maxaa ka harta ma ahayn, waa iska daayey oo tarkii weeyo, isagu ma uusan sujuudin, ilaa waa sunna in la sujuudee. Markaasaad adigu sujuuddii la dhacday, waa kaa buraysaa salaadii. Maxaa yeele mutaabacadu waa waajib, waxaad samaynaysaana waa shay sunnaa weeye.
Marka waajibkiiyaad ka tagtayoo imaamkaaga inaad raacda ahayd ficlan wa tarkan. Hadduu shaygan sunnadaa sameeyo ku raac, haddii uu ka tagana ka tag. Wa tashahudin, wa ka tashahudin atixiyaad weeye kaasoo awala hore. Atixiyaadka hore salaadda labada atixiyaad leh, atixiyaadka hore waa sunno. Imaamku hadduu la yimaadana kama tegi kartid oo adugu qiyaamkiisii ma aadi kartid, hadduu ka tagana uma fariisan kartid. Waa inaad raacdaa markasta imaamka oo labadoodaas midkuu sameeyo aad ku raacdaa. Hadduu atixiyaadka hore la yimaado la atixiyaad, hadduu ka tagana adna ka tagdhe. Mutaabacadaas waajibka aha aad aadaysaa ilaa atixiyaadka hore waa sunne. Amaa maladiiki laa tafxushu aysan foolxumayn almukhaalafatu ku khilaafidu fiiha isaga dhexdiisa, wadaalika kaasi ka jalsati listiraaxati raaxada fadhigeedii weeye, falaa taduru dhibi mayso markaas mukhaalafadu dheh. Jalsatu listiraaxa ragcada koobaad markaaad ka tegayso ragcada labaad u kacaysid, ama hadday salaadu rubaaciyo tahay ragcada saddexaad markaad ka kacaysid, labadaas ragco ayaa waxay leeyihiin fadhi yar oo u dhaxeeya sujuudda iyo qiyaamka. Fadhi yar oo udhexeeya jalsatulistiraaxa la yidhahda, waa fadhiga raaxada oo qofkii markuu qiyaamkii aadayey kama soo tegin sujuuddii, wuxuu ka tegayaa fadhi inta soo fadhiisto oo markaas kabacdi kacaya, jalsatulistiraaxa la yidhaahda. Marka haddii jalsatulistiraaxadaas ay tahay waxaad imaamka ku khilaaftay, mukhaalafadaasi ma falxumo u leeyahay oo dhib ma leh. Asaadisu shardiga lixaad oo min shuruudi sixati alqudwati ah, shardiga lixaad ijtimaacu limaami imaamka iyo walma'muumi ma'muumka ku kulmidooda wey, fii masjidin masjid ay ku kulmaan, wain bacudad haba fogaato almasaafatu masaafada udhexeedaba ha fogaato, masjid weyn weeye, markaasaa imaamka horey jooga adna gadaalaad joogta, waa asaxaysaa mar haddaa masjidka dhexdiisa ku wada jirtaan. Wain bacudat ilmasaafa, wain kaanaa hadday yihiin imaamka iyo ma'muumku fii fadaa'in bannaan dhexdii, meel bannaanay joogaan, masjid maaha waxay ku jiraan. Shurida waxaa la shardiyaa an laa yaziida inuusan ka badan maa baynahumaa labadooda waxa u dhexeeyahay calaa 300 diraacin 300 oo dhudhun taqriiban, soo dhoweyn ahay, taxdiid maahan, dhib ma lahan hadday wax raacaan ama maaragtay wax ka yaraadaan. Taqriib mar hadduu ku yidhaahdo waa soo dhoweyn, waxaa suurtagala in la seereeyo ama ziyaado la socoto oo intaas uu ka badan yahay ama nuqsaani ku jirto oo intaan ka yaryahay, dhib bale labadooda haddii mid la helo. Si awalba taxdiid maahayn, taxdiidan haddii la yidhahdo laakiin waa wax go-an wey oo aan aqbalaynin ziyaado iyo nuqsaan midna. Marka 300 oo dhudhun waa inaysan isaga fogeyn imaamka iyo ma'muumku mar haddaysan masjid ku wada jirin. Asaabicu kan toddobaad attabaciyatu raacid weeye liimaamihi imaamkiisa qofka uu raaco. Waa in la dhihi karaa qofkani waa ma'muum oo qofkaasuu ku xiran yahay, oo say ku suurowda arrintaasi. Wadaalika bian yata'akhara waa inuu dambeeyaa taxarumuhu ma'muumka xarmashadiisa salaada u xarmado can taxarumi imaamihi imaamkiisa xarmashadiisa waa inuu ka dambeeyaa. Imaamkii ka horan imaamkan salaaddii xiran haddaad xiratid hadda ma'muum matid markaas, waa in marka xirashadaadu ay ka dambeydaa xirashada imaamka. Kow, wa an laa yasbiqahu waana inuusan kala hormarin birukunayni laba rukni, labadaasoo ficliyeyni ficil loo nisbeeyey. Arkaantu sow qowli iyo ficli iyo qalbi iyo sooma kala lahayn, laba rukni oo ficliyeyna imaamka waa inaadan kala hormarin. Tusaale ahaan imaamkiiyo taagan oo faatixadii akhrinayaad rukuucda adugu, halkaas waxaad kala hormartay soo maahan hal rukniyo ficil ah, haddana waa ictidaash, waa rukni labaad, markaasaa sujuuddii u hobatay, imaamkiina weli wuxuu taagan yahay kor, qiyaamkii uu taagan yahay, markaa salaaddu waa kaa buraysaa. Maxaa yeele laba rukni oo ficliyeyna yaad kala hormartay. Waayahay marka lama ogola in lagala hormaro. Waan laa yasbiqahu waa inuusan kala hormarin biruknayni laba rukni kuwaasoo ficliyeyni ficil loo nisbeeyey. Waan laa yatakhallafa waa inuusan kadib marin ma'muumku canhumaa labadii rukni xaggoodana waa inuusan kala dib marin imaamka bilaa cudrin cudur la'aan. Marka inaad kala hormartay laba rukni iyo inaad kala dib martay oad ka dambaysid laba rukni ka dambaysid midna lama ogola cudur la'aan. Labadii rukniyo dambaysay tusaale ahaan imaamkii Waa rukuucay, adna weli waa taagantahay, waa ictidaalay, waa taagantahay, qiyaamka hore taagantahay, waa sujuuday, sujuuddii u aaday, huwiyii uu samayso hoobashadii sujuudda. Markuu saas u hoobta waa kaa buraysaa, maxaa yeele laba rukni ayaad ka daba martay imaamka cudur la'aan. Ama haddii cudur jiro, cudurka waxaa ka mid ah dad waxaa jira la yidhaahdo bud'ul qiraa'a, waa carab culus yihiin markay qirada akhrinayaan, imaamkiina waa sariic, waa degdegayaa. Labadaas hadday israacaan qofkaasu macduurow noqonayaa. Hadduu macduur yahay marka meeqaa loo ogol yahay? Fa in kaana haddii uu yahay hunaaka halkaas cudrun, cudur loo cudurdaaro, wadaalika ka bud'i lqiraa'ati wey, qirada dibdhiciddeeda oo qofkaana qirada sahal ku akhri karin ma'muumka ah, iyo wa surcati alimaami, imaamkoo dedejinaya fiihaa qirada. Imaamkuna waa sariic, sariicu lqiraa'a, ma'muumkiina waa badii'u lqiraa'a, bilcagsi isu yihiin labadooda. Markaas cudurdaar uu leeyahay meeqaa loo ogol yahay? Fa yuqtafaru waxaa loo dhaafayaa lahu macduurka halaathatu arkaanin, saddex rukni, saddexdaasoo dawiilatin dheerdheer, saddex rukniyo dheerdheer. Marka saddex rukniyo dheerdheer markii la yidhaahdo, imaamkii waa rukuucay, adna waa taagan tahay, waa hal rukni soo maha oo dheer. Rukuucdila waa rukni dheere. Ictidaalkii ku dar, ka soo tag, sujuuddii ku dar, ka soo tag, fadhigii ku dar, sujuudda labaad uu noqonayaa saddexda rukniyo dheerdheer, saasay noqonaysaa. Maxaa yeeley ictidaalka iyo juluuska bayna sajdataynkaah waa laba rukniyo gaagaaban. Qofkii marka macduura ayaanuu ka dambay karaa, waa iska daba joogaya. Laakiin qofkaan macduur ahayn waa inuusan laba rukni oo ficliyeynana ka dambayn, laba rukni oo ficliyeynana uusan kala hormarin. Hay ka hormaridda weliba aad u sii foolxun. Xadiid waxaa jira nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, wuusa ka baqaynin, macnihiisu wuxuu ahaa wuusa ka baqaynin qofka imaamka hortiis madaxa kor u soo qaadayahay in madaxiisa ilaahay u bedelo madax dameer, an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin, dameer madaxiis. Dameerku xayawaanaadku ugu liitaa oo maaragtay uu ugu fahmo daran yahay, oo waxaa la yidhaahdaa abladulxayawaani alximaar. Ahay qofka aan wax garanaynin oo wax fahmayn waa dameer, waata la yidhaahdo. Macnaha waxa weeye garashadii uu dameerkii kala mid yahay waa liitaa, fahamkiisaa liita iyo garashadiisa. Marka xayawaankii noocaas ahay in muuqaalkiisa qofku insaanka ah oo ilaahay ku abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, suurayn midii ugu qurxoonada qofkii marka hore lagu abuuray, in suurad dameer loo bedelo waxa keenayaa waa arrin weyn weeye. Dembiyada waaweynay ka mid tahay inaad imaamka kale hormartid, hortiisa aad madaxa kor u soo qaadid. Meelaha rukuucda iyo sujuudda iyo ugu daran labadaasa madaxa kor loo soo qaadahay, hala is ilaaliyo. Athaaminu shardiga sideedaad, an yaclama ma'muum waa yahay anlaa yaclama, halkaasaasaa laga rabaa. Anlaa yaclama waa inuusan ogeyn ma'muumku budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa, salaadaas buritaankeeda waa inuusan ogeyn. Bixadathin, xadathay ku burtay, isagoo maqlaya ayaa maaragtay gadaal dabayli ka timid, imaamkii burtay salaadiisii, ow kayrihi ama xadath kayrkii, oo wax kale oo najaase iyo waxyaabo kaleoo la xiriira oon salaaddii ku asaxaynin yaa ma'muumkii ogyahay. Sidaas haddii ay jirto ma asaxayso inuu ku xirto, maxaa yeelay qofkan salaad kumaba jiraba, salaadu dahaaro la'aan ma asaxdo, qofkanuna dahaaro ma haysto, marka imaamnimo ehel uma ahan. Allaa yaclam, halkaa saas ma haysataan, laa ay ku jirto ya laa yaclam waa muhim, laadu way iga maqan tahay, meeshaas lagama maarmo. Waa inuusan ma'muum ku ogeyn qofka uu ku xiranayo salaaddiisa inay burtay. Ataasicu kan sagaalaad, an laa yactaqida waa inuusan ictiqaadin ma'muumku wujuuba alicaadati, soo celintiiyo waajibtay cala alimaami ku waajibtay. Salaadan uu imaamku tukanayo ood ku xiranaysid waa inaadan ogeyn inuu imaamku soo celiyo inay waajib ku tahay. Oo maxaa ka mid ah? Waa faaqid, imaamkia wuxuu yahay faaqidu dahuureyn, weesena ma qabo, iyaduu ku booraystana ma haysto. Haddii weese la waayo waa la booraystaa soo maahan? Labadii lagu dahaaro qaadan jiray midna ma hayo, waana tukanaya, xurmatulwaqti uu tukanaya, waa soo celinaya qof kasta salaaddii kuma xiraan kartid, waayo waxaad og tahay inuu soo celiyaa salaadda inay waajib ku tahay. Waayahay, kaasina waa sidaas dheh. Alcaashiru kan toddobaad, anlaa yakuuna alma'muumu, Anlaa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahayn ma'muuman. Sow saas maaha? Qofka aad imaamka ka dhiganaysaa waa inuusan imaam kale ku xirayn oo asagu ma'muum ahayn. Ma'muum ma'muum kale kuma sii xiranayo. Marka qofkaad ku xiranaysaa waa inuusan ahayn ma'muum. An laa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahayn ma'muuman. Alaxaadi cashar, 11aadku, an laa yakuuna, waa inuusan ahayn alimaamu, imaamkaad ku xiranaysaa, ummiyan, mid hooyadii loo nisbeeyey. Ummiyan, ummi waxaa la yidhahdaa markii baabkan la joogo man laa yuxsinu qiraa'ata alfaatixa, faatixada aw bacdaha, qofkii faatixada aan sixi karin ama faatixada qaarkeed aan sixi karin, hal xarafba ha ahaadee, ummiyaa la yidhahdaa. Meeshan waxaa ku xiran kara qofka isaga la mid ah oo waxa ka khaldan ay ka khaldan yihiin dheh, laakiin qof kale kuma xiran karo. Meeshaas hawlaa ka soo laabanaysa. An laa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahaanin ummiyan ummi, walxaal huwa ma'muumkuna leysa uusan ahayn kadalika sidaasoo kale. Laba ummi hadday yihiin way isla xiran karaan. Addayru yadiiru maca shaklihi, shimbiraha shimbir walbaaba shimbirihiisuu la duulaa. Marka haddii ay laba ummi yihiin way isku xiranayaan, laakiin haddaysan laba ummi yahayn kan ummigaahi imaam ma noqon karo. Macnuhu waa intaas, ummigu imaam ma noqon karo. Marka shuruudda meeqay noqotay? 11. 11-kaa shardi markii la helo yaa labada qof isku xiran karaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.